Yatiya axadakum lmowt, midkiin intayna geeri u imanin oo fa yaquula marka u dhaho: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin." Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka dib laguu dhigi maayo. Waxaa li Xasanulbasri raxmatullahi calayhi ayaa nin buu gacanta soo qabtay, qabri buu dulkeena. Wuxuu ihi: "Ninkan hadduu soo noqon lahaa muxuu samayn lahaa?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yatazawad wayusallii wayatasadaq wayatazawad." Wuu soomi lahaa, wuu salaadi lahaa, wuu sadaqaysan lahaa, wuu zakayn lahaa, khayr buu samayn lahaa. Idaa faatathum hum, buu yidhi, falaa tafuutuna naxnu. Ayagu maanta arrinkaa ma qaban karaane, aniga adiga yaynana dhaafi maanta. Nin walba maanta arrintan, walaalay, fursad baynu haysanaa. Fursadaasaa la rabaa inaynaan iska dayacino Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Maanta nin walooba qabri cidlo aha oo cidhiidhi aha oo kulayl aha oo mugdi ah lagu gelinaya, sida nacnaca lagu duubaya, halkaa iilkaa lagu dhigaya. Ninka kugu jecella waa ninka kaarika dhaxa ku keena sida adigoo baxsanaya. Waxaa qofku markuu dhinta bale laba musiibaa ku dhacaysa. Musiibada koowaad waa maxay? Yafqud alcumr. Horta cumurkaagii baad waayeysaa, noloshii baad waayeysaa. Waxle qofku maalinunbay geeridu iman. Waxyaalaha ugu daran bale waa maxay? Waxyaalaha mufaaja'ada u yimaada weeye geeridu. Qofku mar wuu soo baraa isagoo isle qofkii guryo dhiso, wax samee, amal hididiilo leh, ama khayr ha noqoto ama yani wax mubaax ha noqoto ama sharba ha noqoto, wax samee isagoo isle unbuu soo baraarugahaya. Midig buu fiirinhaya, derbi baa ka xiga. Dhinac buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga. Gadaal buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga. Horay buu fiirinaya, gidaar kale ayaa ka xiga. Wuu isfiirinaya, mara cadoo ku duduuban buu arkahaya. Laba malag baabuu soo gelaysaa, man rabbuk, su'aal baaba la weydiinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ya qofkii ma garanhayo: war goormaan imid? Soo anigii hawsha lahaa, soo anigii la ballansanaa hebel, soo anigii wax inaan dhisan rabay, soo anigii qorshaha lahaa. Adoo qorshala unbaa lagu qabanaya, soo maaha? Musiibada labaadee ku dhicin waa maxay? Ehelkaagii aad ku daalaysana waad waayeysaa. Ya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara baa Ilahay. Sidii aan idinkoo keli ah baad adiga Ilaah hor istaagaysa. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax alla wixii lagu siiyey, hadday daar ahayd, hadday doolar ahayd, hadday dirham ahayd, hadday magac ahayd, hadday dhul ahayd, hadday carruur ahayd, hadday xaasas ahayd, halkanaad kaga tagteen baa Ilahay subxana wa tacaala. Adduunyadaad kaga tegaysaa. Maxaad wadataa weeye marka? Iimaan maxaad wadataa? Maxaa eesh cindaka min aliimaan? Haddaad iimaan adduunyada aad kala tagto, Ilaahay subxaana wax adigana ma murgaysa meeshaad u socoto, waxaad ka tagtayna kama baqaysid. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaء Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meeshaad ka tagtayna u murgimaysid, meesha kuu socoad u socotana ka murgimaysid. Qof Ilaahay ku xidhan baa ta, iimaan baad lahayd, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Maxaa yeelay ahluliimaan baad ahayd. Allahu waliyu ladiina aamanuu. Kuwa ahlu iimaanka aha ee ahlu tawxiidka aha ee caqiidada wanaagsan yaa weli u aha? Allah baa weli, Allah baa hoo iyo hiilaba. Adduunyadana Ilaahay baa kula garab taagan, aakhirana Ilaahay baa kula garab taagan subxaana wa tacaala. Allah waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Intuu mugdiga kaa saaro, shirkiga iyo qabyaaladda iyo jahliga iyo anaaniyadda iyo xumaanta intuu kaa saaro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayuu kuu saaraya. Allah inoo saaro. Maxaa yeele ahluliimaan baa tahay. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka ahluiimaanka ayaa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay adigu ku difaacaya, ilmahaagu difaacaya, reerkaagu difaacaya, waddankaagu difaacaya, asxaabtaadu difaacaya. Ho iyo hiilaba Ilaahay baa kula garab taagan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa busaaradda iyo faqriga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarkaba Ilaahay baa kaa difaacaya, Ilaahay baa kaa difaaca. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu. Hanuunna Ilaahay baa diyaar kula aho, maadaama ahluliimaan aa tahay, Ilaahay baa ho iyo hiilaba kula garab taagan subxaana wa tacaala. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Iimaanka aad la timid darteed, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilaahay baa hoo iyo hiilaba kula garab istaagan. Walow ana ahla alqura aamanuu, hadday dad magaalooyin jooga Ilaahay ay ka biqi lahaayeen oo ahlu iimaan ay noqon lahaayeen, ahlu taqwa ay noqon lahaayeen, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Cirkana Ilaahay baa u furi, dhulkana Ilaahay baa u furi. Waa maxay? Dhulkana Ilaahay gariig buu ka dhigahayaa, cagaar buu Ilaahay ka dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradana Ilaahay baa kaa baktinaya subxaana wa tacaala, faqriguu Ilaahay kaa rushaynaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Ahluliimaan. Marka adduunyada inaan iimaan kala tagno, ballanqaad badan buu Ilaahay ku samaynaya. Aladiina aamanuu.
Aamanuu wacamiluu saalixaat, imisaa Qur-aan ku jirta? Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun. Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aamanuu, imise jeer ba Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed adduunyadan, waman yu'min billahi yahdi qalba, haddii iimaan lagaa helo qalbigaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Ilaahay hanuun ku dhex tuuraya, Allaha ku dhex tuure. Saa darteed walaalayaal, maanta waxay naga doonaya intay goore goor tahay, adduunyadan waan ka tegaynaaye, nin walbaba inaad diinta Ilaahay aad wax gashato subxaana wa tacaala. Wax diinta Ilaahay kuu gala ayaa kuu tirsan. Candhogeel nin walba wuxuu gashadu ka maalaa baa layidhi, uurgeel nin walba wuxuu gashada ayuu ka maalaa. Yani waxaa layidhi, hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Qayla waa cidkayn. Walaalayaal, maanta la rabaa diinteenni innagayna lagu dhalay, innaguna aynu ku dhalay. Maanta cidna inoogama korayso, cidna inoogama hoosayso, ceello uma qadna, ceelayan uma maqna. Nin walba adigaa la doonayaa sida iimaankaagu u dhammaystirmi lahaa, caqiidadaada u dhammaystirmi lahayd, cibaadadaada u dhammaystirmi lahayd, mucaamaladaada u dhammaystirmi lahayd, akhlaaqdaada u dhammaystirmi, dhaqankaaga u dhammaystiri lahaa. Dadaalkeeda inaan la nimaadno ayaa maanta laga doonaya. Dadaal diineed ba nin walba maanta waxa Allah actaana diin wa actaana juhda diin wa actaana dunya linuqiima diin. Ilaahay diin buu ku siiyey, diin dadaalkeedna Ilaahay wuu ina siiyey, adduunyana Ilaahay wuu ina siiyey, si aynu markaa diinta Ilaahay ugu ogno subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, oo diinta aynu wax ugu qabanno. Umusha waxa u roonba ilmaha u roon, waxa diinta u roonba walaalayaal innagana inoo roon. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Weliba khaasatan walaalayaal, dacwadan iyo markaa diinta aan ka shaqayno waa maxay? Nin walba ninka kale wuxuu hayaa ayuu u baahan yahay weye. Dacwadu yacni waa caam, waa shay caama weeye. Waxaa la sida Maka umulqura ay u tahay, faatixaduna umulkitaab ay u tahay, salaaduna umulcibaadaad ay u tahay, dacwaduna waa umulxasanaadoo ayadaa wax walba dhalaysa. Culimo fiican bay dhalaysaa, tujaar fiican bay dhalaysaa, mujaahidiin fiican bay dhalaysaa, xufaad fiican bay dhalaysaa, quraa bay dhalaysaa, dumar cafiifaad aha oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dacwada waa masnac alhidaaya. Diintu waa maxay? Dadaalkeedu waa warshadii allatii takharaja minha Abubakar. Abubakar uu ka soo baxay, Cumar uu ka soo baxay, Sayid Cuthmaan uu ka soo baxay, Sayid Cali uu ka soo baxay, casharatu lmubashiriin ay ka soo baxeen, asxaabtii nabiga ay ka soo wada baxeen, jiil dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno ugu wada bishaareeya. Ka warrama, wa kullan wacad Allahu alxusna Ilaahay uu yidhi. Ilaahay soo dhammaantoodba asxaabtii nabiga 10-ka keliya ma aha, kulligoodba Ilaahay subxaana wa tacaala janna u wada ballan qaada. Maxaa yeele diinta Ilahay ba wuxu quudheen subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Shiicada maanta iyo qolada raafidada ele yani asxaabta nabiga wax ka sheegaya, subxaana Allah, mid shiicaya wuxuu yidhi: inaa laa nadkhulu min baabi min masjid annabawi min baabi Cumar bin Khataab likurhina lahu. Wuxuu yidhi albaabka Cumar bin Khadaab, yani baabu Cumar bin Khadaab baa ku yaalla masaajidka nabiga, kama galla buu yidhi nacaan nacayno Cumar bin Khadaab. Mid shiica odhanaya. Marka mid sunni ag fadhiya wuxuu yidhi: radiyaka Allahu yaa Cumar, tafiru minka shayaadiinu xayin wa mayita. Cumarow, Allaha kuuna Ilaaha kaa raalli noqdo, shaydaanku adoo nool iyo adoo dhintay labadaba uu kaa cararaya. Shiicay inuu halkaa ka galo looma ogolaba. Marka rag waxay ahayn walaalayaal, wuxuu Ilaahay siiyey bale saxaabada laba arrimood: quwata tarki iyo quwat albadli bay lahaayeen. Quwata tarki waa maxay? Waxooda ina Ilaahay inay diinta ooga tagaan, caruurtooda, dumarkooda, waddankooda. Xataa Makiya Madiine meel ka qiimo badan may jirtaa? Salaada Maka lagu tukado 100,000 bay salaadaha kala dheer tahay, Madiine 1000, Baytulmaqdis 500. Yacni maxaa asxaabta nabiga markaad meel ka tegayso wax kale aad aadayso, waxa kale inuu ka faa'iido badan yahay, soo maaha? Saxaabigu markuu Maka ka baxayo ama Madiine uu ka baxayo ama Baytulmaqdis uu ka baxayo ee meel kale uu aadahayo, 100,000 kun wax ka badan inuu heli, soo maaha? Marka diintu waa maxay? Wax walbay ka qaalisan tahay wey. Makaa looga tegi oo Madiina looga tegi oo Baytulmaqdis baa looga tegi oo carruurtaadaad ooga tegi oo waddankaagaad ooga tegi oo waxaad jeceshahay o dhan baad ooga tegi. Oo waxa weeyaan markaad sidaas samayso, waxaad jeceshahay meeshaad gelisa ayaad jeclaataa. Hadda lacag haddaad haysato ood dhul gelisa, maxaad jeclaan? Haddaad gaadhi gelisana, haddaad islaan gelisana, islaantii baad jeclaan. Haddaad diinta gelisana, maxaad jeclaan? Diintaad jeclaanaysaa. Marka asxaabta nabigu baa layidhi, muhaajiriintu maxay sameeyeen? Quwata tarki bay sameeyeenoo waxoodiiba Ilahay darta oga tageen. Markaasa Ilahay Qur-aan ku sheegaya: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun baa layidhi. Waa kuwa iimaankooda ka run sheegaya, waa kuwa caqiidadooda ka run sheegaya. Waxaasoo dhan waxay u samaynhayaan diinta ka dhababa Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasaa reer Madiina haddana la ammaanaya, quwat albadli baa iyagan Ilaahay siiyeyoo wax alla waxay hayeen oo dhan muhaajiriin.